Bismillah, asalaamu calaykum. Dhammaanteen waxaan jecelnahay in nala dhiirigeliyo. Sidaasoo kale waxaan jecelnahay inaan dhiirigelin helno, aan ku qabanno howlaha inoo yaallo. Sidaas oo ay tahay, haddana waxaa isweydiin mudan amaba isma weydiina su-aashan: goormay dhiirigelinta imaadaa? Dhiirigelin goormeen helnaa? Goormuu qofka helaa dhiirigelin dhab ah oo uu ku qaban karo howlihiisa u yaallo? Jawaabta su-aashan waxa ay noqonaysaa: markii aad howl qabato, hawshaasna ay ka dhalato natiijo fiican oo aad aragto natiijadeedii, ayay imaanaysaa dhiirigelin amaba ku dhiirasho aad ku dhiirato inaad howlaha kale ee ku yaallo aad sii qabato ama aad sii dhammaystirto. Maxaan oola jeedaa warkaas? Warkaas waxaan oola jeedaa, tusaale ahaan, haddii aad tahay arday in badan darajo hoose keenayay, aad maadooyinka ka mid ah dadaal badan aad ku bixiso, deetana maadadaas aad keento darajo 90 ka sarreysa ama A, waxaa dhacaya waxa weeyaan meesha inay ka dhalanto dhiirigelin ah inaad maadooyinka kalena ku dadaasho oo aad meeshaas iska bedesho xaaladaadii aad keenaysa darajada hoose, una gudubto xaalad ah wax akhris badan iyo darajooyin fiican. Sidaasoo kale, qofka markii uu dukaan furto, dukaankaasita haddii ay ka imaado dhaqaalo yar, waxaa laga yaaba inuu qofka xiro. Laakiin hadduu dukaankaas ka helo dhaqaalo wanaagsan oo uu noloshiisa ku filan, waxaa dhacdo inuu faruuc kale uu u furo ama meelo kale uu ka furo oo uu ganacsiga sidaasayta qofka ugu bullaalo. Waxaa laga yaaba qof miis ka bilaabay iyo warato inuu gaaro heer bacadlayaal uu yeesho. Waana sababtaas sababta keento in ay dadka qaarna howlaha usii wadaan oo ku dhiiradaan, qaarna u niyad jabaan. Hadalkayga waxaan ula jeedaa, inta badan inaad dhegeysato hadal dhiirigelin leh wax micno badan ma sameynayo. Xamaasad yar oo muddo kooban kugu jirayso ayaa jirayso, kadibna waxaad ku laabanaysaa xaaladaadii hore ee ahayd wahsiga, caajiska iyo weliba dib u dhigista aad howlahaaga dib u dhigayso. Marka haddaad rabta dhiirigelin dhab ah inaad hesho, hawsha aad rabto inaad qabato ama waxa aad ku taamayso muddo badan maskaxdaada ka guuxaya, hadda ku dhaqaaq. Sidaasna fiiri natiijada ka dhalato. Dhiirigelin wacan ayaad helaysaa oo dhab ah oo xaqiiqi ah. Muuqaalkan intaas ku eegay. Asalaamu calaykum.